He was no speaking. هذا الآن and one side weakness. I don't remember left side or right side. That time he has one side weakness.
Hadalkaa idhibhayo 80% inaad dhimataa laga yaaba haa lay dhahay.
Intee kaaga dhacday xabadda?
Madaxa intay iga soo dhacday, intay ka baxday.
Xabaddaa kugu dhiftay?
Xabadda ninkaan igu dhuftay.
Wiilkayga telefoon ma loo soo celina, jaabkaa laga gashtay, asagaa lagu soo noqay in dhulka la dejiya, asaga lagu soo celiyay mootada.
Ninka mootada saara ayaa ka qaaday mobilka?
Qofka hore anaa ka qaaday.
Way istaajiyeen, baarashay ku bilaabeen.
Waana dhacay, dhicitaan ahayd.
Dhicitaan ahayd.
Saddexdan militariga ka tirsan ayaa dul hooganaysa inay ka tallaabeen xadka awoodda sharciyeed ee ciidannimo, ayna awooddooda u adeegsadeen si qaldan. Waddada dheer isku xirta Balcad iyo Muqdisho ayayna dhex dhigteen isbaaro. Natiijada falkaas ayaana ku geeyay dhaawac culus iyo dhac si faa'iido sharci darraha u helaan loona geystay dhibane wada mooto bajaaj Cabdikariin Ibraahim Cadow oo madaxa baalooto AK-47 loogu dhuftay. Waa kan dhibane Cabdikariin oo soo maray xaalad miirbeel ah iyo hadal la'aan uu ka qaaday xabadda uu madaxa kaga dhuftay eedeysane Xasan, waxaana uu u warramay garsoorka.
Marka aniga waa soo dheelmaday, Balcadaa ka soo shaqo tegey, Xamuraa irsaaqad usoo doontay, mooto ee aan watay. Saddex ninaa jidka noo istaageen. Aniga asgar oo yacni askarta aniga sharaf darro kuma aqaanin, askarta waa qiimeeyaa, waa u istaagay. Haddaa u istaagay, dhaceen ugu bilaabeen. Cunug dhinaca saaran ay la degeen, moobeelay ka qaateen, filatooriay ku dhifteen. Aniga jaa waxaa ogaaday inay dhac wadaan. Mootadaa ka digtay, aniga istaagay ay dhaheen, waa orday, xabaday iga daba keeneen, madaxay iga dhifteen. Naf la baxsiya ahay markaas. Canuga markay moobeelka qaadayeen, filaturo oo ku dhiftay, ammaankana waa u furay. Marka aniga nin ammaanka u furan yahay aa qor ila soo aaday. Ninkaas ammaanka u furan yahay ama xabad kugu dhuftaa is dhahay, waa ka orday. Haddaa ka ordane, xabaddii Ilaahay waa ii qor, waa iga daba keeni, madaxa iga qabatay, waa dhacay. Marka afgambowa u dhacay, ilkaana dhulku dhufsaday xitaa. Marka afgambo u dhacay, ninkan waa dhintay isdheheen. Ayaga dhexdooda isdagaalo. Marka ninka xabaddii ugu dhiftay xabad lagu dhuftay. Alxamdulilah, Ilaaha qabtay, Ilaaha xaqa waafajiyey. Markaas meesha waa layga soo qaaday, isbitaalka Kaalaa laga keenay. Aniga inaan noolahay waxaa i arkay nin mootaalaa borobokisa isoo ag martay, xitaa mootadeeda laygu qaadi maaga, waa ka diideen, xabad labaaday ku rideen. Mootada cunug mu aadanaasoo kala jiireeyey. Markuu isaari maagay oo agteeda keenyey ee waxay dhaheen mootada ama ka qaadi kartid. Borobokisaa imaada haddane ayagay aragtay, anigana maha aalo borobokista Balcaday ahaayeen, way aqoonsadeen, socday dheheen. Borobokista waa iga tagtay. Mooto oo labaada, mooto labaada ii imaaday. Mootada cunug oo Ilaahay kheyr ha siiye Cabdi Xasan la dhahaayo aa isoo qaaday. Markuu isoo qaaday, mooto kaleento isoo saaray, isbitaalka Kalkaal oo keenay. Markaas maasaa laygula tacaalay, ehelkeygiina maas igu imaadeen. Marka alxamdulilah, ayaga xaggooda waa ka dhintay aniga. Fahant?
Iyaga maxay xabadaha isugu dhifteen?
Ayaga aniga ma arkin, laakiin waxaa lee sheegay inay ninkii oo xabadda ugu dhiftay lugta xabad ugu dhifteen aa lee sheegay.
Adiga dadkan dadaa hore u arki jirta miya, maadaama meesha ka ahayd?
Maya. Hore muu arki jira, laakiin inay Hiil Weyne ay kasoo baxeen ee baabuur oo dameer Habar Gidir soo raaceen aa lee sheegay aniga. Dameer Habar Gidirtii marka afar asgariyay ahaayeen, saddexdaana hirtay. Ninkii oo asgariga afaraadne dameer Habar Gidirkii kusoo gudbay.
Dameer Habargidir xaa ka wadaa marka?
Xaajiyada oo alaabta lagu qaado.
Marka adiga dadka dood oo idin dhex marto gaara?
Dooddan mana dhex marin anaga. Moobeelka keena ay dhaheen, moobeelka makiina ayaa dhahay, mootadaa ka digta, waa orday. Markaasay xabadda iga daba keeneen.
Marka mobile smartphone aa wadatay miya?
Haa, moobeelkaana watay.
Markaa dhacday kadib kaama qaadan telefon miya?
Maya.
Kaama qaadan.
Ayagaa isku mashquulaba.
Dood waxaa jirta ah inay wax duubaya uu duubaya ninka geedka taagan, askarta soo duubaya ay qabteen.
Xaba ma duubeen adee.
Qofkay mobile ka qaateen.
Haa, moobeelkiisu iska fiirsahay leh. Subaxnimo ahayd waxaa la duubi kara ma ahayn, xagaayaana da'ay.
Intee kaaga dhacday xabadda?
Madaxa intay iga soo dhacday, intay ka baxday.
Madaxay kaaga dhacday?
Aa, intay kasoo gashay, intay ka baxday.
Hadda xaaladaada ka war.
Alxamdulilah, hadda waa fiicana, Ilaahay mahadiisa waaye. Dhakhaatiirtii iyo dadkiyga ila tacaaliyey, alxamdulilah, waa fiicana.
Hadda caafimaadkaaga waa taam soo maaha? Alxamdulilah.
Wallaahi caafimaadkayga taa maahan. Sagaal lafaa aa kaa jabtaa lay dhahay madaxa. Markii lay dhahay lix lafaa layga saaray, saddex lafaa kugu hartay, maskaxda u daadataa lay dhahay. Qaliin haddii lagugu sameeyana 80% inaad dhimataa laga yaabaa lay dhahay. Qaliinkii iska joojiyey. Marka lafiina hadda maskaxda waa iga jiraan. 11 saac haddii la gaaro ma hadli kari. Maya, 11 saac galabnimo. Hadalkaa idhibhayo.
Dable xoogga Xasan Ibraahim Cabdulaahi, dable xoogga Hanad Nuur Maxamed iyo dable xoogga Mahad Maxamuud Salaad dembigan isbaarada iyo tirsiga ciidamadaba wadaag ayay ku yihiin, oo waxa ay ka watirsan yihiin ururka saddexaad, guutada 22aad ee gungaar xoogga dalka Soomaaliyeed. Xasan Ibraahim Cabdulaahi ayaase la gaara eedda ah inuu yahay qofka dhaawaca geystay, eedeysanayaasha labaad iyo saddexaadna uu doorkoodu ahaa ururinta taleefanada iyo ilaalinta waddada.
Xerada Hilweynaa ka soo baxnay, meesha doo Hamara u soo soconay, anigoo Hamar u soo socon, meesha doo gaari oo meesha doo tooya saarnayn, rooba da-ay. Marka waxaa isdhahan meesha doo saaxiibkii rooba da-ay, waddadan waa ka degaynaa, mootaa qabsanaynaa. Waa istaagnay mootadana meesha doo soo socotay, waa istaajinay ninkaan mootolaha. Marka markin arkaayo waa orday. Markii la ordaa meesha doo xabadaha lagu riday, waay dhicitaan ma jirto. Xabad markii ku ridnay ninka xabadaa ku dhacday. Marka xabadda ku dhacday, aniga meesha dooda meesha doo waa ka tagnay, waa baxnay. Marka saaxiibada marka kadib markii ninka xabadda ku dhacday oo baxnay, waxaa dhahay saaxiibyaal oo meesha dooda ninkaana meesha dooda dhaawac waaye, qofka la qaadays milaha waa qaadayna ma la dhahay aniga. Markii saas dhahay aniga meesha dooda qoriga ligula dhigi, xabada lugta ligu dhuftanayna.
Xabadyaa kugu dhiftay?
Xabadda ninkaan igu dhuftay.
Adiga naftigaaga?
Yaa, waxaa dhahay maxaa igu dhufanaya meesha dooda nin xabad lagu dhuftay meesha doo milan tooya meesha dooda sababta waa qaadayna dhihi saytaani dhahay. Micnaha xabada lugta ligu dhuftay anigoo sirgaalka meesha dooda sirgaalka wacni asaa barta nooga imaaday marka.
Qofka kale oo xabadda kow ku dhacdan yaa ku dhiftay?
Xabadda aniga ku dhufanay.
Yaa?
Xabadda aniga ku dhufan.
Adiga ma ku dhufanin?
Maya.
Yaa ku dhiftay?
Xabadda meesha dooda ninkan waa ridi, anin meesha dooda dadkan waa ridi anigana.
Adna waa riday, qof kalena waa riday miya?
Aa.
Yaa kaloo riday adiga iyo?
Ani ninkan.
Ninkaas magaciisa?
Hanad.
Adiga maxaa adiga soo isku ciidan ma hidiin?
Haa.
Ururka ka watirsantiin ma saddexaad?
Isku ururaan, haa.
Inaa isxabadaysaan maxaa keena, maxaa kaliya?
Waxaa keenaan ku sheego, markii ninka xabadda lagu dhuftay oo anaga ka tagnay, waxaa dhahay meesha doo aniga waxaa dhahay saaxiibkii ninkaan xabada ku dhufnay aan qaadnoo dhahay aniga. Asigu waxaa dhahay meesha doo nin xabada inta lagu dhuftay maa sheegi amal. An waxaa dhahay saas tahay meesha doo waa soo laabna. Markii ayagoo markii la ordaaya meesha doo mobilka video ahaan ku duubay, aniga video ahaan ku duubay. Marka meesha doo saana ay soo firi mobilkaas say gasay, mobilka iga qaatay horta. Waxaa meesha doo ninkaan la qaadaya milaa ma soo baxay, maya ma soo baxay. Markii soo kala wareegayba ninkaan qoriga igu dhigay, qorigay markii lugta xabad igu fakay, lugta igu dhacday.
Ma ka fakata miya?
Yaa, qoriga asoo igu dhegan. Waa baxaynaa meesha doo, waa ka tagaynaa meesha doo, mise waa qaadayna anoo ku murmeen. Yaa qoriga igu dhigay, lugta xabad igu dhuftay.
Waa bixinaya dhahoy?
Ninkaan.
Waa qaadinaya dhahoy?
Aniga.
Qofka shacabka mobilka ka qaaday?
Markii xabadda ku dhacday yaa taleefonka gamalaa ku dhacay, maay taleefon dhicitaan soo baxnay maan waxa la dhacay maan.
Qofka mobilka laga qaaday, qofka la dhaawacay hal qof miya?
Kan bajaada le waay.
Ninka la dhaawacay?
Haa.
Kan laga dhacayna mobilka?
Mooto ma saarnaa meesha doo, mooto saarna kaas.
Mobilka yaa qaaday?
Moobeelka dhulka ku dhacay maay qof meesha doo ka soo baxs maa markii isna na arkay oo orda meesha doo moobeelka dhulka ku dhacay ninkaan soo qaaday.
Mudane gudoomiye, aninka horta xeraan ka soo wada baxnay saddexdiin xerada Hilweynaa ka soo wada baxnay, Xamara u soo jeednay. Aniga ninkaan Mahdi lahaa aan soo wada raacnay. Mar soo baxnay ninkaan macnaa dhibaystay oo xaafadda inaan kala soo xaliyay aan rabay. Ninkaan kala xeradan naga soo dhex raacay, aan soo baxeen. Markuu naga soo dhex raacay waa soo baxnay, mootaa dameer hawegiraa soo raacnay. Calayaal markaa marayna oo roob nagu da'ay, roobkii mooto dameer haweegirta waa ka degnay, mootadii aan qabsanay. Mootada ugu horreysay markaa qabsayna ninkaana mootada inoo qabtay, waa istaajiyey. Darbalkii isku dhaceen, darbalkii markay isku dhaceen waa isjijiideen, waa kala celimaagnay. Ninkaan baalootaa ka fakatay. Markay ka fakatay ninkaan isla saacaas waa orde. Markuu orda ninkaana waxaa dhahay ninka maa wax dildhimaagiisa noo dhahay, maya ninkaan aan qabanoo dhahay. Sidii aan ku qabanay, qaabaan ku qabanaa weynay, baaloota aan ku riday anigi aan lugta ugu dhuftay.
Kow marka hore xabadda koowaad yaa riday?
Xabadda koowaad ninkan markii ninka oo dhaawici doono bajaajlaha oo ninkan wax uu sameey waayey, waa orday ninkan. Markii orday ninkaana waxay dhahay, niyow, ninkan horteeda markuu wax ku dilay, ninkan aan qabano ay dhahay, aan qabano. Markuu dhahay sidii aan ku qabanay, aninkoo qabo maaga ninkan qoriguu kula dhigay, qoriga isku jiijiidaayeen, qorigoo ninkan la baxsaday, sidii xabadda ugu dhuftay anigana.
Xabadda inaad ku dhufato ka hor, qofka maxaa bajaajka maxaa ka rabteen idinka?
Bajaaj inaan raaci waa raaci rabnay.
Maxaa keenaya inuu cararo marka oo?
Ma cararinba, mootada kama soo deginba, mootada asoo saaran oo ninkan la murmay. Markuu la murmay, halkii rakaabka mootada geeskiisa saarnaayaa degay. Markuu degay ninkan, ninkii darabalkii hoose isku dagaalayeen, taleefon oo macnaha kii oo darabalka geeskiisa ahay aa laga qaaday. Markii laga qaaday ninkan taleefonkii oo ninkii bajaajlihi oo ku raftay waa ka celi maagnay. Ninkan xabado macnaha ka fakatay, ninka darabalkii ku jirta xabadaa ka fakatay. Kabacdina orodoo gashtay saaxiibkii. Ninkan wuxuu dhahay maka daba ordeyno, meesha meel oo juqi ahayd, maka daba ordeyno yidhi, dhankaa Basra xigto ordi rabay, maka daba ordeyno yidhi, ninka aan qabano. Sidii aanu ku qabanay. Taliyihii oo hiil weyna joogaa wacne, asaa hiil weyn oo noogu imaaday, asaa meesha asoo dhaawace kalena la qaaday, Xamar loo qaaday oo meesha noogu imaaday. Taliyaha u sheegnay wixii jiro. Ninkii aan nala socday, ninkii Xasan Laayo nala socday, wuxuu dhaawacaa ninoo waxbad ku dhuftay, asna dhaawac waay, intuu yaalaa Caliyaaloo yaalaa. Hiil weyn oo kasoo baxa bartii oo noogu imaaday, markhaati waay, asiga xataa waa joogaa taliyaha, bartii oo noogu imaaday. Ninkan meeshaa laga qaaday, Balcadaa la geeyaa, lagu daaweeyey.
Ninka mootada saara ayaa ka qaaday mobilka?
Moobeelka qofka hore anaa ka qaaday.
Adaa ka qaaday?
Haa.
Sabab maxaa ugu qaadeen?
Waxaa uu qaadaa ninkan xabadda markuu ninkan oo ku dhuftay, ninkan taleefonka saan uu gacanta ku waayay, baraankuu taagnaay, inuu wax kaamir wax duwaayo umaleeyaa, taleefonka sidii uu qaaday, taliyahan u dhiibay.
Yaa wax duubay kan?
Kan darawalka mootada saarnaay oo geeskiisa oo fadhiyo oo rakaabka ahay aa taleefonka baraanka la taagnaay, taleefonka sidii ugu qaaday. Ninka xabadda markay ku dhacday laamiguu yaalay, ninkaana taleefonkiisa baraankuu yaalay, taleefonka sidii ugu qaaday, taleefonkii wixii dhan buu taliyaha ku wareejiyey.
Marka hilibka soo wada baxnay, aniga macnaha dan gooni oo xaafadda usoo socday. Ninkaan harada anaa soo watay, Xasankaana waxaa naga soo raacay tuulada irideeda, tuulo ku taal maqaayadaha nagu soo raacay. Waddadan wadda waxay ahayd oo sheeg oo iska cidlaa oo cadow ku dhex jiro. Sidii isku soo heshiinay. Markaas sheeg gaari dameer ugiira meesha ka soo qabsanay. Caliyaalo markaa kusoo dhownaa roob nagu bilaabday. Gaariyaa dul saarneen, ninkaan Xasana mootada gadaal ka arka soo socota. Wuxuu yidhi roobkaan uu daayo, mootadan aan qabsano. Ma gaariga sidii loogu degay, mootada koowaad asigaa ceshay, Cabdikariin iyo asigaa isku dhacay darawalka. Aniga gadaal dambe taagnaa, waxay isku sheegayeen iyo wax macnaha isku qabsadeen ma sheegi karo, meel geesaa ka taagnaa. Waxaa ka war helay dagaal iyo ninkaan oo sheeg oo macnaha oo baalootadii ku dhacdo dhulka yaalo iyo Xasan oo sii ordaya bis. Hanad markaa dhahay ninkaan maxaa ka qaldoon, macnaha way isku dhaceen uu yidhi, aan qabanaa dhahan. Marka sidii aan ku qabanay ninkaana sidii baalootada lugta ugu dhuftay sinaanad. Intaas baa ogahay.
Qofka oo mootada saara ayaa mobilka ka qaaday?
Aniga Balcad markaa tagan kabacdi leeb telefoonka aba ogaado in telefoon macnaha meesha laga soo qaaday. Ninkaan hanad wuxuu yidhi fiidiyooyi waxbaa macnaha oo sheeg ula cabsoonaya in duuduubo.
Yaa ka qaaday? Yaa ka qaaday telefoonka?
Hanad.
Waa kan isna xeraaliye Bashiir Cabdi Macalin oo galkan uga wakiila xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida fadhigan maxkamadda darajada koowaad.
Shaqadii loo diray halkii ay qaba lahaayeen waxay goysteen ama gooyeen waddada isku xirta Muqdisho iyo Balcad, Shabeellada Dhexe. Waxay u soo baxeen, mudane guddoomiye, garsoorayaal, inay xoolo islaameed qaataan, meel alla meeshay la gaartaana la galaan. Waxay u istaageen mootobajaaj, way istaajiyeen, baarashay ku bilaabeen. Markii ay baarasho ku bilaabeen, Cabdikariin oo muwaadin shacab ah Soomaaliyeed oo xamaalato ah oo wada bajaaj ah ayay xabad madaxa kaga dhufteen. Mudane guddoomiye, xukun maxkamadeed ku fuli ma haynin, qisaas sharciga ka fuli ma haynin, xoolo islaameed kama dhigaynin. Xoolihiisa xaqa uu leeyahay ayay ka dilanayeen, taasoo ku tusaysa saddexdaas eedaysane inay heshiiyeen, kuna heshiiyeen inay ummadda dhacaan, naf iyo meel kastoo ay la gashana inay la galaan ay ku heshiiyeen. Mootadaan istaajiyey, mootaan raacaan rabay, wax ka jira ma jiraan.
Mootooyin badan oo la dhacaa jira, hase yeeshee waa weynay maadaama ay ayagu hore isaga baxeen, aynanan wargelinin hay-adaha shaqada ku leh. Eedaysanayaashaan oo idil iyagoo intaas sameeyeen waxay ku xadgudbeen qodobka 484 faqrada saddexaad xarafka B, oo waxay adeegsadeen iyagoo faa'iide sharci darro ah oo xooga raadinaya, waxay adeegsadeen hub. Guddoomiyow, kaaga sii darane, hubku waa hubkii dowladda, waa hubkii inay ku ilaaliyaan la rabeen. Xaamiyaha xaraamiyaha ka dhacday.
Maragyo rakaab uu ahaa dhibanaha markii ay mashaqadu dhacaysay ayaa sidoo kale halkan lagu weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Annaga Balcadaa ka soo raacnay, saddex ruuxa ahayn, wiil aniga abtigu ahay iyo wiil kale, ma aqaan wiilka kale. Ani dhex markaa soo gaarnay, waa saddex ruuxaana istaajisay oo qorya haysato. Wiilka aniga abtigu ahayaa la degsaday, moobeel gacanta ku hayaa laga qaaday, waa laygu soo celiyey. Kadib daraweelkay la baxsadeen, mootada gadaasheeda la mareen, xabadaa aa lagu riday. Markaan soo degna waxaa aragnay ninkii dhulka yaalo oo afgambo u jiifo. Inaan qaadnaa rabnay oo fiirino, xabad kalena lagu soo celiyey, waana ka cararnay. Intaasaan ogaanay.
Intee ka imaateen? Inteena socoteen horta?
Balcadaa ka soo baxnay.
Balcadaa ka soo baxdeen?
Haa, Xamaraa soo soconay.
Meesha laidinku istaajaa marka intee waay?
Adi markii oo Darmool lagu soo dhow yahay waay. Anta goofiya ma kala kasaayay, laakiin Caliyaal waa soo gudubnay, ilaa Caliyaale duqdaa qaadnay, roor Caliyaala ku tagnay.
Yaa wax laga qaatay? Qofka wax laga qaatay kee waay?
Wiil aniga abtigu ahay oo ila socdo.
Aa wax laga qaatay?
Aa laga qaadaya mobilka.
Kan xabadda lagu dhuftana maxaa isku tihin?
Wax ma isku nihin, Somaliland ma darawalka waa ninka xabadda lagu dhiftay.
Kii mootada wada miya?
Aa, mootada wadi xabadda lagu dhiftay, asaa la degsaday. Anaga mootada ma nalaga soo dejin. Markii mobilka la qaatay wiilka waa lagu soo xoori, waa lagu soo celiyey. Darawalkay la baxsadeen markay mootada gadaasheeda isla mareen.
Adiga wax ma soo deg laguma dhihi miya? Wax lagaa qaadan miya?
Maya, aan wax ma laga qaadin.
Maxaa?
Laakiin wiilka dhinaceegii uu fidhiya, aniga mobile shaashadu gacan saan uu fiirsahay. Aa, mooto wiilka waa la soo dejiyey, mobilkii laga qaaday, waa lagu soo celiyey.
Adiga mobile moodan miya?
Mobile niclaa wata, jeebka uu jira, keen lema dhihin.
Qofka telefoonka laga qaatay waa wiilka adiga aad abtiga u tahay, soo maaha? Ee Aadan. Aadan telefoonka marka laga qaadayo, Aadan gacantuu ku hayay, soo maaha? Aadan wuxuu isku dayay inuu duubayo, soo maaha?
Oo telefoonka isagoo duuba?
Haa.
Maya.
Aadan, adiga telefoon lagaama qaadanin, soo maaha?
Aniga telefoon
Maya, la igu jawaabis. Telefoon lagaama qaadan, soo maaha adiga? Waxaad ku saarneedeen mootada saddex qofood kale marka laga reebo Darawalka, soo maaha?
darawalka.
Saddexda qofood, labada qofood ee kale adiga lagaa soo reebo ayagana ama saddexda qofood ee kale ayagana telefoon marka laga reebo Aadan oo adiga lagugu daro, wax telefoon laga qaatay ma jira, soo maaha?
Maya.
Hadal aad ku sheegayso xabadda markay dhacaysa, waxaa rabaa inaad ii sheegto qoraalan hayaa aad qortay. Xabadda markaad tagteen oo aad mootada wada korteen kadib miyaa laydinku soo tuuray?
Maya, intaa mootada fuulna xabadda dhacday.
Ha, xabadda markaad mootada adinkoo fuulay ay xabadda dhacday.
Ee xabadda dhacday.
Ay xabadda dhacday. Kadib markii mootada xabadda ay ka dhacday oo qof uu dhaawacmay kadib ay arkeen, mid ka mida wiilashii socday askarta ahaa ayaa kii xabadda looga shakiyey inuu xabadda ku furay ayuu xabad lugta kaga dhuftay, soo maaha?
Xabadda marka
Uu kasoo uga dhuftay, soo maaha xabadda?
Markii asaga la degsaday xabadda uyi ku rida, anaga heerka kurida ma sheegi karni. Laakiin xabadda markay kurida anaga mootada ka soo degnay oo xabadda aan maqalnay.
Waxaan ku weydiinaa sababta xabadda oo uga dhuftay lugta waxa ay ahayd, soo maahan si uusan u baxsanin?
Ma sheegi karnay taas, lugta xabadda ku dhiftay ma sheegi karnaa, laakiin ninkaan dhulka jiifa aragna unka maana ayaga markay kala roorena xabad kalena lagu soo celiyo, unka markaasaa kala roornay.
Waaya, goormeed aragtay ninkan wuxuu saarnaa darawalka mootada saa sheegtay?
Waa la degsaday.
Darawalkaa fuulnayna dhahday. Haddana waxaa leedahay dhulkaasoo ku dhacaan arkay.
Darawalka waa ma ninka mootada gadaasheeda la marsaday, anaga mootadaa saaragnahay, soo banaanka taagna lagu dhifay darawal, mootada korkeed laguma dhifano. Anaga mootada lagu celiyo, asaga waa la baxsadeen, banaanka gadaal ay marsadeen, mootada gadaasheeda lagu dhiftay xabadda. Markay xabad rideena anaga mootada kasoo degnay, waxaa aragnay ninkaanu dhulka yaalo, ninkii aa maamli inaan u tagno, xabad kalena lagu soo ridi, waana kala cararnay.
Maadaama adinka telefoonka xilliga laga qaaday iyo adiga waxaasoo dhan aadan dabcan aad ku sheegtay oo keliya.
In xabadda iyo telefoonka yaa horreeyey?
Telefoonka huriya qaaditaanka.
Telefoonka qaadista horreeyey. Telefoonka waa loo soo celiyey, soo maha?
Mala soo celin telefoonka.
Adiga laakiin waa lagu soo celiyey, soo maha?
Ma baliga qaadin baan telefoonka, laakiin yarkaa laga qaadi, yarka telefoonka markii laga qaadi waa lagu soo, aniga anoo soo degri waa yarkaa leegu keeni baan mootada waa lagu soo celiyey, yarkaa lagu soo celiyey. Waa iska fariisanay markaas.
Marxuumka telefoon lagama qaadan, soo maaha?
Wax lagu dhiftiya.
May, dhaawaca.
Oo dhaawaca.
Dhaawaca.
Ma sheegi karin telefoon laga qaatay in kale, ma sheegi karin. Anaga mootada maba ka degin ba anaga.
Sababta wiilkaaga telefoonka loogu soo celiyey?
Wiilkayga telefoon ma loo soo celina, jaabkaa laga gashtay, asagaa lagu soo noqay in dhulka la dejiya, asaga lagu soo celiyey mootada.
Mootada markii la istaajiyey, ragga idin soo ag istaagay waxay ahaayeen laba nin, soo maaha?
Oo.
Ragga idin soo istaagay ee idin hadlaayay ama idin baarayay, maadaama dhahdeen dhacaa nala geysanayo, laba nin ay ahaayeen, soo maaha?
Dad laamiga maraay ahayn, haa.
Dadka tiradooda ku weydiiyey, laba nin ay ahaayeen, soo maaha? Soo ka badnaayeen?
Oona dhacayna.
Haa.
Saddexay ahaayeen.
Mootada waxaa soo ag istaagay oo labada gees idinka soo maray laba nin bis, soo maaha?
Laba geeskaana soo martay, halka moobeelka qaadana geeska loo soo maray.
Eedeysanayaasha wejiyadooda ma kala taqaanaa?
Wejigooda ah?
Ha.
Ma fiirin aan halka moobeelka qaadi lahayn ka siinaa.
Ma xasuusta, soo maaha?
Maya.
Wejiyadooda?
Rakaabka baasjeriyan ka mid ah, micnaha oo Balcad laga soo qaaday, mootada saarnaa. Ha.
Kaye.
Marka xili oo subaxnimo arooreen ahayd, marka mootadii haddaan soo raacnay, markaan Caliyaala soo dhaafnay, maarata macnaha mootada saddex rag micnaha oo ciidan ah maarata waddada aan noo galeen, wayna celiyeen. Haddayna celiyeen kadib wayna maarata wax su'aal nama weydin. Yar oo nala saarnaa, gees saarnaa, hadda oo maqan yarkii micnaha maarata macnaha mobile ka qaatay. Anaka aniga adooga nicla laba nicla bisaa wadanay bis. Anaka waxaan la soo wax oo dhibaato dhib kale ma arkin. Kadib maxaa la dhahay, waa si Alla dartiisa aan u hadlaa, mogtahay, Ilaah laga cabsadaa fiican. Midda kale, yarkaas mobilka maarata macnaha waa la dejiyey horta. Markii la dejiyey kadib mobilka laga qaatay, kadib mootada lagu soo celiyey. Kadib darabalkii iyo raggii maarata oo saddexda rag oo ciidanka aa murmeen. Hadday murmeen kadib darabalkii waa mootadii oo ka degay, micnaha oo adi waxa dhib oo micnaha buuq dhib jar awgiis oo ugu degay mootada. Hadduu ka degay, way ka dababoodeen, mootada kala wareegeen. Aan marka geeskan oo bidixaa fadhiyey, odooga dhexduu ku jiri, yarka kalena geeska midigoo fadhiyey. Ana marka geeskan mid oo bidixaan fadhiya, mugta darbalka marka dhinaca xaggeygu ka degay, mootada la wareegay, gadaal xaggiisa u aaday. Gadaal xaggiisa markuu aaday, ikana waa ka dababoodeen. Kadib baaloota, hal baalootaa jirta, baaloota kadib karin hadda baaloota aan maqalnay. Marka anagu waa shoognay, waa naxnay micnaha, tala fareen waa ka baxday. Haddaa shoognay kadib cabaar marka adee 20 daqiiqo oo kale markaa mootada saarnay, anagoon oo farna nooxi karin oo naxsan. Kadib aan mootada ka soo deganay. Marka intaan mootada ka degan, adoogan wuxuu yidhi maarata dhinaca fiiri bal, micnaha saan dhinaca ama fiiri saan adoo ama u sheegtaa. Haddana maxaa gashay saanad mootada dhinacda u fiiri, ninkaan afganba u jiifa arkay dhibana oo dhaawacaya. Ha. Kadib ninkaan oo afganba u jiifa haddaa aragnay, kadib anaga waa naxnay, micnaha cagahan ku baxsan.
Qofka dhaawacmay muxuu ahay?
Dhibanaha mootada saarnaa oo mootada darbalka waa.
Darawalku ka Markii laydin istaajiyey, qofaa laydinka dejiyo, waa la soo celi.
Ha.
Marka arrin dhac maa laga istaajiyey marka?
Ha.
Marka arrin dhac.
Ha, dhacana la istaajiyey bis.
Ya.
Waana dhacay, dhicitaan eh.
Dhicitaan eh.
Ha.
Aadan qofka moobeelka qaadaya inuusan qori wadanaa sheegto, Soomaali.
Macnaha qori kuma hayna asi ninka qaada qori kuma hayna, qorigiis laakiin garabka ugu jiray, macnaha gadaal u daysanaa.
Qofkan qoriga lagu haaya marka lallahi ma taqaanaa? Ninka qoriga ma wato markuu weydiin ee qorigan qofka ma lagu haayaa ku dhahay, inta loo cabaystay baa lagu aadiyey.
Ha, macnaha dhicitaan caadi waa u jeedaa macnaha.
Qorayga ninka ama garabka u saarnaa mise Aadan waa lagu qabtay?
Qoriga asoo ha, qoriga asoo ku sax, qoriga asoo ku hayo maarta mobilka qaata, qoriga laa hal gacan ku hayo, gacanta kale mobilka keeno ku yiri macnaha. Hal mid kale, hal marka inta su'aasha weydiin, hal mid kale ku sheegay gudoomiye. Maxaa la dhahay markii oo intaas ay dhacday, ninka mobilka marka laga qaato mootada kuna qaliiro mugta. Kadib raggaan marka darabalka maarta magaciisa xaggiisa aadeen, inay fasaxaanay rabeen. Kadib rag darabalka dhinaciisa boorsada oo mobilka dhagaha maarta oo dhagaha xirig la'aanta ay ku arkeen. Kadib inuu mobile weyn oo sidii goob ay dareemeen saan fila. Markaasaa maarata maxaa la dhahay darabalka xaggiisa ka bixin, darabalka mobile wadaa maarata ay isdheheen goorba saan fila. Kadib darabalka labada dhinacna ka istaageen, micnaha adaga qashaad xoor maarata ad waxa asdilin mobilka soo dhiib oo kale micnaha. Darabalka xoor waa murmay. Haddee murmay kadib ninkaan nafaa cararisay, marka mootadu ka boodi xaggeygo marka uu booday mootada ana midiga bidix ma saarniyo, adoo dhexda ma ku jiro, yarkan geeska midiga ma fadhiyo. Mooto darabalka waa kana babow ku yiri xaggeyga bidix, bidixdeeda xaggeeda, meesha ana fadhi xaggeeda u booday. Gadaal marka u wareey kadib baalootaa dhacday. Kadib baaloota markay dhacana kuwaagaan ugu beri talna waa fareen waa ka baxday. Saddexdiina waa naxnay marteena maarata stuuriya nagu dhigtay.
Adiga ma aadan arkaynin, soo maaha, xabadda markii dhacaysay qofka xabadda ridaya?
May.
Telefoonka Qofka laga qaaday ma darawalka mise waa Aadan?
Aadan waa yar ka maqan waa.
Aadan ma jooga soomaha maxkamadda?
Hadda maanta maya, saan filaya micnaha safar dheer ku maqan micnaha.
Qofka darawalka mootada ku dhuftay xabadda ma aadan arkin soomaha?
Maya, Ilaahay lagu soo.
Imise xabadoodaa dhacday?
Hal baaloota oo kowdii hal baaloota dhacday micnaha, markaan kala cararna kadib baaloota kala dhacday micnaha.
Waxaad maxkamadda u sheegaysaa inay dhacday laba baaloota keliya soo maha?
Ha, laakiin waa kala dhay, aad ay u kala fogaa marka ana ka baxan kadib waa, laakiinse dhibanahan maarata xaggiisa ma ahan oo asiga lama jeedin, laakiinse isa kale u dhacday, laakiin saasay u dhacday ma dhihi karaan. Anaga duurkaa galna waa kala cararnimo nafaan raacdays.
Haddii aadan arkin Aadan, aadan arkaynin xilligaas, sidee maxkamadda uga dhaadhicinaysaa in fal dhac ah laydin geysanayo? Ilaa maxkamadda waxaad u sheegtay in Aadan oo telefoonka laga dhacaayo aadan arkin.
Yaraha micnaa moobeelka ninka marka laga qaadayo horta meel dheer oo saas u fog lama geynaa ku dhahay. Moobeelka qofka ka qaaday horta micnaha hadda wejigiisa aqoonsan karaa aniga. Moobeelka maaragtay qofka qaaday micnaha aqoonsan karaa, yarka laga qaadana Aadan waa, saasna laguma fogeynaa ku dhahay micnaha anaka maaragtay eldada waa ku fiiriyin.
Adiga Aadanaa kuu sheegay soomaha markuu mootada ku yimaado in telefoonka laga qaado?
May, moobeelka meel dheer looguma qaadanaa ku dhahay.
Telefoonka Aadan waxba ku duwaya soomaha?
Maya, ya wax ma duubeyni. Qofkaan moobeelka saana u haystay TikTok caadi ka fiirsanaa micnaha moobeelkaa saaran marka oo idinka oo maarata oo waddada horteena meel dheer oo meel cabaar dhaga fog aan ka aragnay kadib moobeelka caadi ninkan gacanta ku qabsaday.
TikTok inuu fiirsanayay in kale adiga yaa kuu sheegay?
Muuqaalo caadi ku fiirsanay. Aniga?
Ha.
Ee ana maarata boortada saaranay mo Aadan moobeelka marka laga qaaday gacantuu ku hay jeebka xaggiisa oo soo geliyey, midka yarka dadkana celiyey, midka xaggeena oo aadan xaggiisa xigay aa isha saar micnaha. Kadib aad marka soo degaa layidhi, marka waa kaa shekanay soo deg marka la yidhi soo bixi la yidhi moobeelka bis waxaa Hargeysa aan wax ula baxo iska dhig dhinacya iska fiiriyeen moobeelka soo bixi la yidhi, moobeelka soo bixi gacantoo ka saaray.
Mootada waxaad ku saarneedeen afar qofood soo maha?
Saddexaan ku saarnayn, darabalkaan afriyey.
Afaraad ku saarneedeen soo maha?
Ha.
Afartiina hal qof oo telefoon laga qaaday ma ahane, intiina kale waxba laygama qaadin soo maha?
May, waxna lagama qaadin. Anaka niclaa wadana niclahana caadi saana gacantaasaan ugu haysanay, si tusbaxaan oo kale saana ugu haysanay.
Dhaktar Cali Tamiim Al Khawaari, dhakhtarka sida gaarka ugu xilsaarnaa dabiibka dhaawaca gaaray dhibane Cabdikariin lana tacaalaya xaaladiisa, ayaa garsoorka ugu warbixiyey xaaladda bukaankiisa iyo marxaladihii uu soo maray dhaawaca gaaray.
سيد القاضي, my name is Dr. Ali Tamim. I'm working Kalkal, Afar Darjin. I'm a neurosurgeon. I'm remember all the history of this patient from the beginning until now. But تاريخ ممكن I don't remember correctly. So تاريخ is already written here. Okay, سيد القاضي. The patient, Abdul Karim, his name Abdul Karim, he came our hospital. That time he was coma. After examination, we saw there is after shaving, he was more bleeding from his head. We make shaving to the hair. After that, we saw two hole in his head.
Bukaanka markii naloo keenayay taariikhda iyo aniga xasuusto waa 16-ka bisha Abriil, maalin Arbace ah, subax 2 saac iyo rubi subaxnimaa la keenay bukaanka asigoo kooma, xaalad kooma ku jiro oo madaxa laba hool ay ku taalo oo maxaa lalahay. Waxaan sameynay marka si aan u aragno, dhiig badana ka socdo madaxa, si aan u aragno dhaawaca heerka uu gaarsiisan yahay, waxaa u sameynay waxa la yidhaahdo shaving, tinta in laga xiro oo la meeshii la faarujiyo si loo arko dhaawaca xaalka uu gaarsiisan yahay.
I'm speaking about something accurate because the history is so important for محكمة. That time he was not full coma, semi-coma, we can say semi-coma. He's not unconscious, unoriented, fighting so much. Directly we send him to do CT scan, brain CT scan. After he came from brain CT scan, we saw the result. The result was there is two hole in the skull, in the bone, fracture bone, one entrance and another exit. That time we suspected there is a bullet. At the beginning, we don't know what's the history of this patient. He came with unknown history. They found him on the road.
Marka bukaanka xaaladiisa oo ku sugneed koomo, annaga waxaa sameynay markii tintii wixii aan ka xiirnay, dhaawacii aan aragnay, dhiig joojin aan sameynay, aan macnaha bandage, waxaa la dhahaa bandage aa la dhahaa, waxaa ugu duubna madaxa si dhiigga aan u yareyno dhiiggaas ka socday. Waxaan u dirnay scan.
Iskaankiyaa la soo saaray bukaanka, iskaankiyaa la soo celiyey. Jawaabta iskaankii waxaa ku aragnay in laba meel oo dhaawac xabadda ay lafta maskaxda ay jebisay, dhinacna ay ka gashay, dhinacna ay ka baxday.
Because the history of the beginning, it was not clear for us. Also, to the person which he's brought him, they told us they found him with someone beat him. Beat by what we don't know. ولكن depending on the CT scan, we suspected there is a bullet xabad enter and exit. And the bone it's going down to the brain. It caused injury to his brain.
Annaga bukaanka warbixintiisa iyo historygiisa waxba lama soconin. Dad ayaa keenay isbitaalka oo waddada ka soo qaaday sida ayaga ay noogu sheegeen. Annaga markii iskaankii wixii aan aragnay oo aqoonteenina aan ku qiimeynay, waxay nala ekaatay oo macnaha in xabad ay macnaha xabad ay ku dhacday, ay dhinacna ay ka gashay, dhinacna ay ka baxday, lafihiina qayb ka mida ay bannaanka ayba yaaleen macal maskaxdii, qayb ka midana gudaha ay ku daadsaneed maskaxda oo iskaankii aan ku aragnay.
That time there is multiple opinion, surgery or without surgery. I take the decision without surgery. Why? Because the small bones was so deep inside the brain. No benefit of surgery. Also that time there is brain edema. If we open, that time the brain will come out. So we decided to close one side and leave another side open as a drainage. As a drainage. We closed this side and we removed some small bone fragments and we sent him to ICU to observe him in ICU. At night, we saw that the brain is coming from that hole because we leave that hole as a drainage. We saw that the brain tissue coming from that hole, and we have picture about everything. The doctor, which she was in duty that time, she sent me the picture about his brain and about bandage and about everything, and we have that picture on our telephone.
Marka daaweynta oo bukaanka marka iskaankiisa aragnay, dhaawaca gaarsiisanna aa aragnay, daaweynta oo laba option ay ahayd daaweynta: option qaliin ah iyo option in la baxnaaniyo. Waxaa qaadanay oo dhahay aniga aa qaatay in la baxnaaniyo. Labada dhaawac ku yaalayna, midda dhaawacii weynaay oo wasaqdii iyo xabaddii lafihii jajabkii aan inta aan meesha uga bixino, aan toliin ugu sameynay meeshii emergencygii aan xaaladaas ku qabanay. Qayb ka midana meeshii xabadda ee ka gashayna waa dhaafnay si wasaqda iyo wixii ku haray iyo maxaa la lafihii jajabka ay uga soo baxaano. Isla markii bukaanka waxaa u dirnay qaybta ICU-da, loo gudbiyey ICU-da, la seexiyey. Habeenkii bukaankii ICU-da isagoo ku jiraa waxaan ku aragnay in qaybtii oo aan maxallaha ay u dhaafnay in wixii ay ka soo baxaan maskaxda ay soo cadaadiso, ay fursad u siiso maskaxda in waxyaabaha jajabka oo ku jiro in ay iska soo bixisay iyada. Qayb ka mida meeshii aan dhaafnay oo aan duleelkii oo meeshii ay ka gashay aan dhaafnay, waxaa ka soo baxay lafihii jajabka ahay qaar ka mid ah ka soo baxay, maskaxdiina way soo cadaadisay. Meeshaas ICU-da soo jiifay, xaaladiisa meeshaan ku baxnaaninaynay muddo adi 4 maalin oo ICU-da ku jiray. 20-ka bisha ayaa ICU-da laga soo saaray, qaybta bukaan jiifkana loo gudbiyey.
I told you the history, Sayyid al-Qadi, about why we put him for observation without surgery, because our decision was so correctly that time. I told you there is edema, barar. So the brain is coming alone. That time, if we open, the brain will come out. So our decision was good, and the patient is improving gradually. ولكن I forget to tell you when he's coming, when he's become improved that time, no speaking, aphasia. He was no speaking. هذا الآن and one side weakness, I don't remember, left side or right side. That time he has one side weakness and aphasia, no speaking. After that, he start improving gradually by physiotherapy, by medication, by anti-edema, and mashallah, now he's speaking, he's walking, he's good now.
Go-aanka oo baxnaaninta aa qaadanay waxuu ku saxnaay oo uu yidhi maskaxda markii dhaawaca uu gaaro ama sida bini aadamka sidaan ognahay jirka haddii uu dhaawac meel u gaaro, jirkaas wuxuu sameeyaa falcelin oo barar oo sameeyaa. Maskaxdana waa sidoo kale.
Dhaawaca markuu gaaray waxay samaysatay barar weyn. Haddii markaas qaliin aan samayn lahayn, uu dhahay, oo aan furi lahayn, maskaxdii oo dhan aa banaanka imaan lahayd oo bararkii ay ka macnaha ay samaynayso darteed. Go'aanka aa qaadanay go'aan sax uu ahay, baxnaaninta aa u sameynay iyo maxaa la haddana waa ka alxamdulilah, Ilaah waa nagu guuleeyey. Waxaa kaa ilaawo ku dhahayay bukaanka marka uu imaanayay wuxuu lahaay calaamado oo ka mid yahay hadal la'aan, bukaankii ma hadlaynin. Qayb ka mid ah oo dhinaca midigta na xoogaa waxaa jiray awooddiyaa yaraatay oo maxaa la weakness yaraa jiray, waxaa la yidhaahdo awood yar yar. Maasha Allah, iyadana waa ka fiicnaaday, hadalkiina waa ka fiicnaayay. Alxamdulilah, go'aankeeni iyo daawooyinkeeni wixii oo dhan waa ku guulaysanay, bukaankiina hadda waa caafimaad qabaa.
But still, until now, he has bone fragment inside the brain. The family and another people, they request us to remove. ولكن my opinion, until now, no benefit from removal because it's dangerous area here. There is big vessels here and some bone fragment near it. We are afraid if we removed, more bleeding will happen. And now patient walking, eating, speaking, drinking normally. So there is bone fragment still inside, ولكن without any affected now. In the future, maybe he will develop epilepsy, قلل. We don't know. Maybe he will develop some infection. We don't know. لكن now he's fully stable. That's what I can tell you now. Any question, dear?
Waxyaabaha oo hadda oo bukaanka maskaxda waxaa ka mid a uu dhahay laf yar ayaa ku jirta uu dhahay oo jajabkii lafihii jajabkii ah laf ka mid ah ku jirto. Familka mar ay iga codsadeen uu dhahay in laftaas oo la bixin karo iyo in kale. Waxaa kula taliyo dhahay aniga in laftaas inaan la bixinin, liannu waxaa ka imaanayo khasaare oo dhib badana ka imaanayo. Waxay laftaas agsaaran tahay halbowlo weyn, halbowlahaas oo dhiigga maskaxda ka soo qaado uu yahay sagittal sinus aa la dhahaa. Halbowlahaas haddii uu dhiigbax uu sameeyo waa halis weyn waaye. Marka wuxuu dhahay in la dhaafo aan kula taliyo, waa inay la qaateen. Waxaa laga yaabaa uu yidhi mustaqbalka inuu bukaankii oo macnaha mudaacafaad waxa la yidhaaho complication oo sameeyo ama uu ku dhaco qalal oo kale inuu ku yimaadaa laga yaabaa, amba infection inuu qaadana waa laga yaabaa, infectionka maskaxda inuu qaado. Labadaas inuu qaado waa suuragal uu dhahay, waxyaabo la filan kara waaye. Laakiin hadda bukaanka waa fiican yahay, waa cunaa, waa cabaa, waa fahmaa, waa soconaa, alxamdulilah, waa fiican yahay dhahay. Hadda waxaana u socda daawooyinka qalalka.
Waxaan ka rabnaa macluumad la xiriirta baaxadda dhibka gaaray dhibanaha oo qoraal ahay maxkamaddu ka rabtaa. Horta intaas sheeg dhibka gaaray iyo mustaqbalka waxa sida waxa ku imaan kara iyo waxa hadda gaaray oo qoraal ahaa laga rabaa inuu soo qoro.
Bukaanka hadda xaaladiisa?
حالته هلا stable كويس.
Maxaa laga filan karaa mustaqbalka?
حاليا المريض حالته كيف؟
المريض؟
والمستقبل كيف بيصير؟
تمام، المريض حاليا هو stable.
Hadda xaaladiisu way fiicanta uu dhahay.
بيمشي بشكل كويس، walking well.
Socodkiisa waa normal waaye, si caadi u soconaa.
Speaking well.
Hadalkiisana waa hadal caadi oo fasiix oo la fahmi karo.
ولكن في المستقبل ممكن يتحد. حاليا هو ياخذ دواء قلل، دواء.
Hadda wuxuu qaataa uu yidhi daawo ka hortag qalalka. Waxaa laga yaabaa in mustaqbalka qalal yimaado.
هذا اول complication ممكن يطوره.
Waa mudaacafaadka waxyaabaha la filan karo oo number 1 oo ah waayo uu dhahay.
ال infection ممكن كمان احتمال ثاني وارد، وهذا في الكتب مكتوب، ليس اقتراحي الشخصي.
Waxa kaloo la filan karo waa in infection yimaado, iyadana waa suuragal oo dhahay. Waxaas dhan aan sheegayana wax ani aan sheegaya maanu dhahay, wax kutubka cilmiga ku qoran yahay waa uga.
Wax medical negligence ama wax dayacaada ee caafimaad oo xaggiina kaga timid muwaadinkaas dhibanaha ah?
Medical.
الخدمة اللي نحن اللي قدمناه في شيء قصرنا معه المريض؟
ممكن المريض يحكم بهذا السؤال، هو يقول نحن قصرنا.
Bukaanka la weydiiyey familkiisa.
نقطة مهمة، أنا من البداية أخبرتكم أنه كان في two options، خيارين، إما عملية وعملية الآن بلا عملية. ليش خبرتك هذا؟ مشان إذا هو ذهب مكان ثاني وخبروه عملية، أنا أخبرته مباشرة قراري ما في عملية، مشان إذا هو ذهب مكان ثاني يكون واضح واضح بالنسبة للمحكمة.
Qaybtii daaweyntii uu ku laabtay oo kowdii bukaankii markii oo familkiisa aan labada option aan siinay in la qaliin ay tahay, qaliin la'aanna ay tahay oo la baxnaanin karo. Haddii isbitaal kale oo aada xataa labadaas un ra'yi lee la dhahaa uu yidhi. Marka ra'yigii waxaa qaadanay oo baxnaanintahay waana ku
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Baare ka tirsan laanta baarista dembiyada CID ayaa isna fadhigan ku biiriyey natiijada baarista booliiska.
Marka baaristeena maxaa noo soo baxday? In Ninka la dhahaya Xasan oo dhaawac aad u culus gaarsiiyey Ibraahim, ninka la dhahaya Hanad oo ka dhacay telefoonka Aadan, sidoo kalena Mahad Maxamuud Salaadna asagana jidka isba macnaha controlaya inay ciidamo kale usoo gaarin iyo asxaabtiisa macnaha ay ka waardiinaya.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada, Dhamme Bashiir Cabdi Macalin, ayaa maxkamadda weydiisay in saddexdan eedeysane lagu qaado qodobada sharciga ay ku soo eedeeyeen.
Ayna yihiin eedaysanayaashu falkaas kuwii ka mas-uulka ahay. Mudane guddoomiye, si faahfaahsan ayaan maxkamadda ugu caddaynay eedda xafiiska 484. Mudane guddoomiye, dhac hubaysan waa xiraabo. Fi shariica alislaamiya wuxuu ku leeyahay boos iyo axkaam. Axaadiis baa ku soo aroorta, aayado qur'aana ku soo aroora. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaad. Mudane guddoomiye, eedaysanayaashan waxay ka tirsanaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaqankiisana ma ahan dhibaataynta ummadda. Dhaqankiisu waxa waaye samata bixinta, difaacidda maalkooda iyo naftooda, calankooda iyo dadkooda, dalkooda, diintooda. Mudane guddoomiye, eedaysana Hanad horay u caadaysta u ahay, maxkamaddaana xukuntay, soo qabatay isagoo askari walaalkiisa oo inuu dugsado la rabay beerka xabad kaga dhuftay. Askarigaas oo la dhihi jiray Deble Deeq Xasan Jaamac, oo ay kala iskala tirsan yihiin guuto, iskala tirsan yihiin urur. Markii wax laga weydiiyey xabadda maxaa ugu dhiftay, kalkii horena wuxuu yihi sow naqanayaan arkaay. Hubkii canshuurtii Cabdikariin laga bixiyey yay waxay soo cuneen mushaarkii mootadiisa, canshuurtiisii jidkay u galeen, hubkiisiyay ku handadeen, xoolihoodii ku qaateen, shacabka Soomaaliyeed kuna dileen. Haddaba mudane guddoomiye, iyadoo la raacayo falka ay geysteen, ay halkaan la taagan yihiin, qiraalka yihiin, markhaatiyaashana aan u keennay, dhibaatada iyadoo la eegaayo dhibaatada ay u geysteen Cabdikariin Ibraahim Cadow. Haddaba mudane guddoomiye, eedaysanayaashaan markii la fiiriyo waxaa u waajibtay in lagu qaado axkaamta ku xusan aayadda 33aad ee Suuratu Maa'ida. Halkaan markuu dhibanuu soo istaagay wuxuu yidhi maadaama ay dareeskii qaranka ay wateen, saasaan ku aaminaan ugu istaagay. Waxayna kula kaceen falka aad aragteen oo khabiirkii daaweeyey aan halkaan keennay, muuqaalkiisii sida uu ahaayoo dhan aan halkaan soo dhignay. Yaa jidka taagnay? Aniga midka jidka difaacaya, jidka taagnaaya aan difaacayay, iyo su-aalaha qareenada ku dul hoganayay ama ku naqnaqanayay gacanta mau ku qaatay. Haddaba mudane guddoomiye, garsoorayaal, si ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sharaftiisa loo ilaaliyo, si deganaanshaha dhulka loo ilaaliyo, si muwaadiniinta nabadgelyadooda loo ilaaliyo, haddaba waxaan maxkamadda ka codsanayaa si owliyaa u dam ay ugu qanacdo, halka eedaysanaha koowaad ay u gaar tahay dhibaatada uu u geystay muwaadinka shacabka Cabdikariin Ibraahim Cadow. Waxa aan u keennay muuqaalkiisa u duubnay, sawiradiisa u keennay, khabiirkii dhakhtarka ayee daaweeye aan u keenno, inay maxkamaddu fahamto waxa gaaray Cabdikariin. Sidaa darteed waxaan maxkamadda ka codsanaynaa si gaara eedaysanaha koowaad in loo saaro dhibaatadii oo u geystay, loo dul saaro dhibaatadii oo u geystay Cabdikariin. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Qareenada eedeysanayaasha ayaa dhankooda garsoorka ka codsaday in muwaakiliintooda loo fiiriyo si fifaalaha dembiga fududeeya.
Marka xigta, mudane guddoomiye, garsoore, qodobada eedda ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu soo gudbiyey ayaan ayada waxa ayna tusinayaan ayaan tilmaami doonaa. Marka xigta sidoo kale waxaan ayadana duri doonaa khabiirkii maxkamadda horteeda la keenay. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa ayadana oo marka saddexaad ay tahay qiraalada la sheegay. Ciwaanka afaraad oo aan tilmaami doono ayadana wuxuu noqon doonaa maragyada iyo iskhilaafkoodii maxkamadda horteeda yimaada. Sidoo kale Pointigii ugu dambeeyey ee caadaysanimada ee uu ka dhawaajiyey xeerlaaliyaha, ayadana waxaan ku tilmaami doonaa inaysan waxba ka jirin. Ugu horeyn, mudane guddoomiye, muwakiliintayda kala ah aan qareenka u ahaa Xasan Ibraahim Cabdalla iyo Hanad Nuur Maxamed, waxaa lagu eedeeyey, Xasan aan u bilaabo. Xasan waxaa lagu eedeeyey laba qodob. Labada qodob ma isqaataan. 484 farqadiisa saddexaad xarafkiisa B iyo 440 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa saddexaad xarafkiisa B. Bal aynu isla eegno. Ilaa qodobkaanaaba sheegaya inuu qodobka ku ekaado u ahaa, kuma ekaanin. Yani 484 farqada saddexaad xarafkiisa B dhacaas ayaa wuxuu ka dhashay dhaawac culus oo xubin iyo wax weynaya. Yani qodobka sida uu dhigaayo waaye iyo xeerka intaba. Intaas markaan uga baxo oo aan sheego o aan dhaho qodobka 484 muwakiliinteyda ma aysa qiranin, caddayna looma keenin, laakiin mid ka mida eedeysanayaasha ilaa hadda lama hor keenin xataa fooqii in la keenay ahayd. Fooqa wuu hayay baaraha, waxaana loo dhiibay, waxaana u dhiibay taliyaha saldhigga Balcad. Fooqiina waaba sidii yaana fooqii loogu wareejiyey. Muwakiliinteeda sida igu wargeliyeen inay sheegeen fooqii xabaddii ka dhacday, wixii o dhan way baareen. Nin ka mid ahna dhaawacaas ka leh. Mudane guddoomiye, haddaan halkaas uga baxo qodobadii lagu eedeeyey, mudane guddoomiye, garsoorayaal, haddaan uga baxo qodobada lagu soo eedeeyey, waxaan rabaa maxaa loo dhici waayey? Sidoo kale su-aalaha badan ee u baahan in laga jawaabay aanan laga jawaabin, maxkamadda horteedana looga jawaabin, su-aalahaasi waxaa ka mid ah: maxaa loo dhaawici, maxaa loo dhici waayey eedeysana dhibanayaasha kale ee maxkamadda ayagana yimaaday ee saddexda ah? Dhibanaha la dhacay ma la keenay maxkamadda horteeda? Aadan lamaba keeninba maxkamadda horteeda. Dhaca la sheegayo qofka loo geystay waa Aadan. Aadanka la dhacay maxkamadda horteeda ma imaaninba, xafiiskana ma soo hadal qaadin. Aadankii dhaca loo geystay maba sheeginba. Dhaawac, Ilaahay caafiya qofka dhaawacmay, sifada uu ku dhaawacmay ayagaa faahfaahiyey. Yani ayagaa lagu eedeeyey sifada ay ku dhaawaceenna waa qofka dhaawacayna way sheegeen, sifada uu dhaawaca u dhacayna way sheegeen intaba. Haddaan intaas uga baxo, bointii kale aan raba inaan tilmaamo, khabiirka 160 iyo 161 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, gaar ahaan farqadiisa koowaad, khabiirka ma keensan karaa xafiiska? Waa maya. Khabiirka xafiiska waxaa keensan kara markii codsaday kadib dhinacyada, khabiirka maxkamaddaa magacaabaysa. Annaga waa duraynaa khabiirkaas, waa khabiir dhinaca waaye. Dacwado badanaana ayaana ka yaalla si guudba maxkamadda laftirkeeda, maxkamadda ama sifilka ha ahaato sidan oo kaleeto, khabiir ka been sheegay khibraddiisii, isbitaal kale la geeyo, khibraddii ay beenisay, way dhacdaa. Yani in khibraddii marka waxaan maxkamadda leenahay, annaga kuma kalsoonin khabiirka maxkamadda horteeda yimaada, maadaama dhinac uu yahay. Khabiirka waa dhinac. Si waafaqsan qodobkaani wuxuu leeyahay kadib markuu soo gudbiyo xeerlaalyaha in khabiir la magacaabo kadib, maxkamadda ayaa hadday u aragto khabiirka magacaabaysa. Marka waxaan u arkaynaa uun keliya khabiirkaasi khabiir dhinaca. Mahad wuxuu ka dhawaajiyey sidoo kale oo ciwaankii ugu dambeeyey ay tahay inuu yahay caadayste. Xukun maxkamadeed lama wadaagin, xukunno maxkamadeed oo iska daba dhacay. Erey bixintaas xataa ku noqnoqdaha laftirkeeda xataa ma keenin in dhaawac hore hadda kuma uusan eedeynin, dhaawac Mahad kuma eedeynin, inuu dhibkaan dhaawaca geysta kuma uusan eedeynin. Laguma qorin eedda laftirkeeda in isla eedeysanayaasha mid ka mida laftirkiisa dhaawac loo geysto, laga yaabaa inuu dhibano u yahay. Waxyaaba badanaa isku qaldan. Marka maxkamadda aniga guntii iyo gunaanudkii waxaan ka codsanaynaa waxay tahay dhibanaha inta khabiir loo qabto in qofka dhibta geystay ee eedeysanayaasha ka mid ah si gaara intii dhibka ahayd keliya lagu xukumo, maadaama aanan la keenin 484 arkaantiisii iyo tiirarkiisii intaba. Laakiin 484 farqadii saddex xarafka B maxkamadda inay meesha ay ka saarto ayaan maxkamadda ka codsanaynaa. Sidoo kale maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in 440 farqadiisa saddexaad laftirkeeda maxkamaddu ay ka saarto, 446 ay maxkamaddu ay noo ictimaado. Dhaawac aan ulakas ahayn, laanno dadkaan aqoon hore kama dhexaynin, Siyaabo hore kamaysa dhexaynin, ayaga ayaana sheegay. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal, waxaa rabaa in aan difaaciga dhowr point kaga hadlo. Eedeysana Mahad waxaa lagu eedeeyey fal dhaca inuu qayb ka ahaa. Maxkamadda waxaa ka caddaatay cadeymihii iyo marag muujinadii lasoo bandhigan ay wada sheegayeen in uusan jirin Mahad cid uu waxyeeleeyey ama uu dhibaateeyey. Haddaan marka dhanka kale aan aadno, 71 uu ahaa ka qayb qaata, aan aadno doodii xeer ilaaliyaha, ka qayb qaadashadiis noocay ahayd? Ka qayb qaatuhu wuxuu noqon karaa in qofkaani uu ahaa qofkii lahaa aragtida ama qorshaha falkan lagu sameynayo. Wuxuu noqon karaa qof aanan falka gelin, qorshaha falkana aan wax ku lahayn, balse caawiyey qofka dembiilaha ah si uu kaga baxsado sharciga. Waxayna aadaysaa eediisa oo waxay noqonaysaa inuu ku xadgudbay qodobada 297, 298 iyo 504 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mas-uuliyadda qodobadaas ayuu qaadanaya qofkaasi. Sidoo kale faldembiyeedka wuxuu noqon karaa ku dhiirigelin, inuu ku dhiirigeliyu yidhahday samee waxaan. Ma jirin cid caddaynaysa ama maxkamadda hortimid oo dhehaysa waxaa faldembiyeed lagu dhiirigeliye Mahad. Hadday timaado, waxaa la isku eedeyn karaa niyad. Qof kasta wuxuu ku riyoon karaa, wuxuu niyeysan karaa, laakiin haddii la yidhahdo qof walba wuxuu niyeystay ama wuxuu maxaa la yidhahda niyadiis kusoo dhacdaa lagu eedeynayaa, waxay noqon lahayd arrin aan u baahnayn in caddayn iyo maxdar dacwad in la yimaado ee qof kasta markaasi laiska maxkamadee la xukumo macnaha ama ciqaab lagu fuliyo. Waa sababta maxkamad in dacwadda la dhegeysto, baaris la sameeyo, waxay tahay qasadka iyo doorka qofkan falka uu ku leeyahay waa in la caddeeyaa. Qiraalkii maxkamadda way wareysata Mahad, wax qiraalka ma hor sameynin. Warbixinta uu qorayna maxkamadda waa haysaa, wayna aqrin kartaa, sharcigana waa nooga aqoon badan tahay maxkamadda. Wuxuu leeyahay aniga in wax la dhacaayo iyo ujeedadeedii maan ogeyn, ninkaanaa dhaawac geystay, waa ku haaday, qasnadiyaa qorigiis ka bixiyey, gadaalaan arrinta kaga soo baraarugay oo waxaan ka mid ahaa ninkan dhaawac geystay si uusan u baxsanin dadkii qaqabtay. Qabashadaas muumaha dembi ku yeelanaya mise waxaa la leeyahay maadaama laamiga geeskiisa kale aad taagneyd waxaa samaysay faldhaca? Mudana guddoomiye, mudana garsooryaal, waxaa jirto qof dembi uu galay inaysan qof kale mas-uuliyaddeeda qaadi karin. Marka haddii qarashkaasi ay suurtagal tahay ama ay runtahay xeeralihi wuxuu eedeynayo, mudana guddoomiye, mudana garsooryaal, waxay ahayd raggaan inay goobta isaga baxsadaan, arrintaasna ay sameeyaan. Laakiin waxaa ka duwan arrintaasi niyadsamida uu sameeyey muwakilkayga Mahad. Uu leeyahay dhac uma soconin, inaan wax dhacnana heshiis kumaan ahayn, sababtoo ah waxaan keennay ama aan qabanaba qofkii koowaad ee dhaawaca iyo waxyeelada geystay. Wayna iga horeysa, xog kama haynin dhacaa la geysanayo. Caddayn shaki iyo mugdi keenaysa iska daaye, caddayn la xiriirta horta Mahad oo qof kamida dadka ma dhaheen Mahadaa dhibkaan geystay. Hal kamida duudhihi lahaa waxay naqan lahayd dood uu xeeraaliyu ku doodi karo, u dhihi karo qodobkan eediisa taasaa u codsaday. Baarista markuu sameeyaba wuxuu kusoo gabagabeeyey baarihii waraaqadii gungaarka ahayd in Mahad uu ahaa ilaaliye, laakiin uusan sameynin wax ficila iyo falcelina. Hadduusan ficil sameynin, falcelin arrintaa la xiriirta uusan sameynin, qof uusan ku xadgudbin, sidee qodobka 484 loogu eedeyn karaa? Waa su-aal u baahan in la bayaamiyo lagana jawaabo. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa gunaanidkii difaacayga si waafaqsan qodobka 119, maadaama eedeysana Mahad wax caddayna oo lid ku aan la keenin, waxay ahaydba Mahad in lagu daa 115 oo caddeyn la-aana. Maadaama aan difaaci galay, maxkamadda waxaan ka codsanayaa in Mahad maadaama caddeyn aan la keenin, la yiraahday qasad wicitaana u socoteen oo niyad ah keliya, xeerlaaliyo arrintiisa uu kusoo koobay, in Mahad xorriyadiisa loo celiyo, maadaama uu yahay ciidan isla markaana uu ka mid yahay kuwa u dhimanaya dalkeena una jooga dhaxanta iyo qabowga si ay u nabad galaan ama nabad ay ugu noolaadaan dadkii kale caasimadda joogay, ayagoo magaalada balaankeeda kuleelka iyo qabowga mararka qaarkood qoraxda dhacaysa u taagan si ay noo ilaaliyaan noona badbaadiyaan. Maxkamadda waa mahadsanta.
Maxaa codsanaya? Maxaana ku baxa?
Maxkamadda waxaa ka codsanaa mishado in cadaalad helo marka.
In xorriyaddeeda la siiyaa, cadaaladda ka codsanaya.
Xorriyaddeeda intaa helaan ka codsana maxkamadda sharafta leh.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka.